Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanadan waxaa qaadanaya Varun Dhawan filimkiisa Baby John goosgoos laga soo bandhig, waa waali 3 daqiiqo soconayo. Ceebta keliya waxay tahay filimka waa koobiga Theri maahane inta kale, laakiin Atlee iyo tiimkiisa ku dul shaqeeyeen. Varun Dhawan xarakaadka uu sameynayo, actionada waalida ah, siduu u shactirinayo, doorka dabcan aabanimo uu matalayo, daansiga filimka uu leeyahay, heesaha goobaha lagu duuba, Jackie Shroff oo laadar qamarji ah, war innaba caadi maa, wax kastoo u dhammaystirin. Laakiin maxay kugu taalaahay? Waxaa waaye filimka Theri remake waaye. Ma ogaada Hindida iska soo dhawaanaya dhahaan Theri maxaa la dhahaa 2016 waa filimkaas, waa iska ilowne. Qaabka maaska loo dhigay ma sheegin, markaas waa laga yaabaa. Sidoo kaletana goosgooska hal cusbo macaana wuu leeyahay. Dhammaadkiisane Salman Khan ayaa soo galayo. Indhaha Salman Khan marka arag sida u kuurayo, dhamadkaar action sequence socda, actiono waaliya Salman Khan iyo Varun Dhawan sameyn doonaan. Kadibna odagu wuxuuba leeyahay "Merry Christmas" ama Christmas wanaagsan uu leeyahay, maadaama 25-ka bishan uu soo baxay December, toddobaadka loo yaqaano ciidda Masiixi uu soo baxayo Salman Khan. Marka filimkan isagana door muhiim ka qaadan doonaa. Dhinaca kale Atleena filimkan wuxuu ku kalsoon yahay daawadayaasha inay aqbali doonaan. Haddaba ma laga yaabaa doorkii Chulbul Pandey masrax inuu kaga soo muuqday ee Dabangg taxaniis lagu bartay, mise door caadi kusoo geli doonaa? Who knows, yaa og. Varun Dhawan wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Salman Khan shaashada uu la qaybsan doono. Doorka Salman Khan waxaa leeyahay waa 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo inta u dhexeyso oo dab iyo holace. Keerthy Suresh, Wamiqa Gabbi kaalintooda qaadan doonaan, laakiin Jackie Shroff qamarji aabihiisuu jilayaa. Waxaan sugnaa waxay tahay marka reer Hindi ma soo dhaweyn doonaan filimka Baby John oo sheeke ahaan Theri laga soo mingurin. Haddaad Theri iska ilowdid, goosgooska waa ku raaxaysana. Wiilka dab iyo holac waaye, hagar kasta wax kasta u juhdaba hagar kama muuqato. Laakiin aniga Theri remakegiisu caadiya ii muuqdo. Waa arki doona in sida uu noqon doono. Nasiib wacanaa Varun Dhawan leenahay. Dhinaca kaletana goobta filimka lagu soo bandhigaya waxaa ka hadlay Atlee. Wuxuu u mahadceliyey Shah Rukh Khan. Wuxuu dhahay SRK hadduusan ahaan lahayn Bambayna ma imaan lahayn, filim Bollywoodna ma sameyn lahayn. Sidoo kalena wuxuu dhahay hadda inaan producer noqdo xitaa Shah Rukh Khan sabab u ah, maadaama Bollywoodka aan saldhigta oo libartay. Dhinaca kale wuxuu dhahay markii laga soo tago Shah Rukh Khan, qofka labaad ee aaminay waa Varun Dhawan, oo markii aan dhahay filimkana ii sameynay asigana aqbalay projectigan. SR ninka ay dabcan Atlee wuxuu ka yahay producer, saaxiibayaal. Markii la fiirsho director waxaa keenay lagu magacaabo Kalias ama Kailes maa la dhahaa, oo assistant director uu ahaan jiray, caawiyihiisa ayuu filimkan ku aaminay. Sidoo kale Atlee goobta waxaa laga weydiiyay inuu Salman Khan la shaqeynaya, wuu xaqiijiyey. Wuxuu sheegay dabcan haa, wuxuu dhahay waa wax walba waa bilaabi doonaa, dhowaan ayay shaqada bilaaban doontaa. Salman Khan iyo Kamal Haasan filimkan hogaamiyaal ka ah, lama sugan karo. Marka Atlee wax badan uu fashilay sida hadda muuqato. Salman Khanna xarakaadka kusoo galaa Baby John waa aragn asigoo dabcan kursi miiska wareegsan ku fadhiyo, wejigiis la qaranaya, indhaha lagu tusaayo, waxbaa soo socda. Marka Atlee sigisna wuu confirm gareeyay. Yes, wuxuu dhahay setka waa noo diyaarsan yahay, dhowaanna waa bilaabi doonaa shaqadana, shaacan ka qaadana uu sheegay. Marka Atlee marka si breaking news u sheegay inuu Salman Khan la shaqeynayo intaan projectigan la bilaabin, Baby John oo Salman Khan kasoo muuqan doonaa. Marka commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaariya sheekooyinka jira qeybka ee Chiyaan Vikram is back. War goosgoos waa dhaafa kan Veera Dheera Sooran, waa goosgoos dabcan lagu jila miyiga, Vikramna baangadiisa qaadanaya, macawiistiisa la laabanayo. Afaarahaas Vikram waa lagu yaqaanaa. Waxaa isleeyahay marka filimkan Vikram waxay isiri doonaa SJ Suryah askariya ku jiro iyo rag kale kasoo muuqan doona. GV Prakash muusigada uu garaac innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Sai Arun Kumarna wuxuu ka yahay director. War Veera Dheera Sooran hadda dabcan waxaaba ku darsaday filimada aan sugaya marka arka sida uu tuulo tuulo u yahay Vikram, qamarjinimadiisa, baangadiisa uu wato iyo sidii laisku dagaalayo, iyo SJ Suryah askariya, innaba caadi ma, meesha waxbaa ka dhici doono. Laba weel talent haddii islaana SJ Suryah iyo Chiyaan Vikram haloo kala haloo baneeyo fagaaraha oo SJ Suryah laadar iyo Vikramna askariyaha. Weliba SJ Suryah laadar markuu dabcan uu yahay booliisna kumaba sii jirto. Waa ka warqabnaa filimkii Maanaadu, Silambarasan isku heleen. Filimkii kale dabcan uu la sameeyey Nani, Saripodhaa Sanivaaram, askarinimadiisa caadi ma ahan. Markaan waxay ishayaan Vikram. Filimkan waxaa lagu soo dulqoray Janaayo 2025 la daawanayo sanadka cusub kolley, laak waqtiga gooni oo bisha Janaayo laga daawan doono lama sheegin, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaare, dabcan waxaa la leeyahay SRK rikoorkiisii Pathaan waa loo dhowaan waay, sababta waxaa lasoo bandhigay opening weekendiga suuqada caalamka filimada ugu lacagta badan. Pathaan rikoorkiisi waa safe, 26 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay weekendigiisa koowaad suuqada caalamka kaliya marka la xisaabo. Waxaa ku xigo Bahubali 2 oo 22 milyan iyo bar doolarka Mareykanka soo xareeyay. Jawan ayaa ku xigo oo 21 milyan iyo bar doolarka Mareykanka soo xareeyay. Leo ayaa ku xigo oo 18 dhibic, adiga Leo xitaa waa laaf hadda. Leo waa safkaas uu isaga jiray, 18.21 milyan oo soo xareeyay. Pushpa The Rule 18.9, adiga iska 19 milyan iyo xoogaa ayuu soo xareeyay Pushpa The Rule. Kalkiina 17.90 milyan, iska 18 milyan Waxay ka dhigan tahay rikoorkii Pathaan waaba la gaari waay. Muxuu horta gaaraa Pushpa rikoorkii Pathaan? Darajada 20 milyan xitaa wuu gaari waaya. Pathaan, Bahubali 2 iyo Jawan ayay 20 milyan gooni u tahay. Pushpa weekendigiisa koowaad suuqada caalamka 19 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xaray, sida official confirmationka shaaca laga qaada. Marka SRK suuqada caalamka rikoorkii safe waaye ee mana loo dhowaan karo. Markaanaan soo qaadana, saaxiibayaal, Pushpa 2 iyo wuxuu qaatay Isniin extraordinary ah. Kani waa all time blockbuster, rikoorkii Stree 2 fuuqsan doono. Hindi waxay weligeed arkina qaybta af Hindi ka sameyn doona, sababta box office Hindi waxaan xaqiijin karnaa 40 karoor ka tilaabay qaybta af Hindiga Isniintiisa koowaad. Ilaa 42 karoor wuu gaari karaa. Kaliya 20% drop uu sameey, hoos u dhac ganacsigii Jimcadii uu sameeyey sida laga warqabo. Sidaa darteed wuxuu noqonaa taariikhda filim maalin Isniin la daawado kan ugu lacagta badan, markii aan xisaabta lagu darin Tiger 3, oo Tiger 3 Axad markii la daawaday, Isniin maalinta Diwaaliga ahayd waa laga warqabaa ganacsigiisii ilaa 45 karoor ka badan uu soo xaray. Marka rikoorkaas Tiger 3 kaliyu safe uu yahay. Wuxuu dhaafayaa Bahubali 2 oo 39 milyan meelaha soo xareeyay Isniintiisii koowaad, iyo sidoo kale Gadar 2 oo asagana 36 milyan meelaha soo xareeyay ayuu ka tilaabayaa. Filimkan hadda 5 maalmood ganacsigiisa 300 karoor ka tilaaba af Hindiga, si shabakada box office Hindi soo daabaceyso. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto waxaaba laga yaabaaba inuu gaaro 400 karoor, inkastoo laga yaabo jimcadiisa labaad inuu xaqiijiyo. Marka 8 maalmood, 9 maalmood hadduu kusoo xareeyo Pushpa 2, 10 maalmood xataa iska dheh, 400 karoor kusoo xareeyo, Stree 2na ka warqabnay inuu 575 gaaro lifetimekiisa, waa la dhaafi doonaa. Kan 600 karoor xitaa waxba lama hana isle af Hindiga, laga yaaba xitaa inuu 700 karoor gaaro. Dhinaca kale Stree 2 oo taariikhda ugu lacag badan filimada af Hindiga lagu daawaday, saaxiibayaal, toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 290 karoor iyo 10 karoor paid promo, 8 karoor iska dhama 10 karoor. Adiga waxaa iska dhahdaa 300 karoor soo xareeyay dheh ee toddobaadkiisa koowaad Stree 2. This one toddobaadkiisa koowaad 400 karoor inuu keena laga yaabo. Marka farqiga u dhexeyn doona wuxuu noqon doonaa 100 karoor ayaa Stree 2 wuxuu ka hooseyn doonaa Pushpa 2 first week kaliya ganacsi markii la xisaabiyo, taasoo confirm garaynaysa marka khiyaaray in Stree 2 rikoorka Pushpa 2 uu la wareegayo. 700 karoor inuu bilaaban oo laga yaabo 650 karoor. Wax kastaa dhici kara. Idinka meeshaan indhaha leh aan ku hayno Allu Arjun iyo tiimkiisa waxay Pushpa 2 wacdaraha ay dhigayaan innaba caadi ma ahan. Marka waxaan soo qaadan karnaa khiyaari ciwaanada qeybka. Ninkii Aamir Khan wuxuu tagay saxaraha Rajasthan, waa ka warqabtiin sawiraha laga soo bandhigay airportka soo ka dega dhankaasi. Dabcan Rajasthan uu tagay, Jaipur uu kasii aaday, duubista filimka Coolie uu guda galaa, 10 days shooting uu ka qayb qaadan doonaa, Rajinikanth uu garab siinayaa. Waa lagu yaqaan Lokesh Kanagaraj in dabcan filimadiisa cinematic universiga asiga uu sameeyo in doorar waaweyn uu kusoo daro jeestoole. Marka hadda annagoo ka warqabna Upendra iyo sidoo kale Satyadev iyo lagu daray ninkii superstarka Nagarjuna garab ay siinayeen, lagu sii daray Shruti Haasan, haddana Aamir Khan filimkan kusoo biiray. Aamir Khan muuqaalkan cameo kooban waa 10 daqiiqo ah. Kadib wuxuu la shaqeyn doonaa Lokesh Kanagaraj filimkiisa xigo, asigaa hogaamiye ka noqon doono. Marka Aamir wuxuu sameynaya comeback caadi. Lokesh Kanagaraj, Aamir Khan isana laba cabqariya meeshaas waxba ka socdo. Marka Coolie Aamir Khan karkarina doorkaas kooban uu ku leeyahay ayuu dabcan sameyn doonaa. Dhinaca kale team Game Changer waa yaaban yihiin, sababto ee Vidaamuyarchi ma baaqanayo siday ku adkaysteen Lyca Production. 10-ka waxaa la daawanaa ama 8-da Janaayo waqtiga la daawado Pongal la daawan doonaa, ayadoo xitaa Ajith Kumar kaalintiisa u qaatay dhanka dubbingka codaynta. Saa darteed waxaa leeyahay marka Game Changer maba soo bixi karo feestada Sankranti ama Pongal, sababtoo ee dhankaasi Tamil Nadu waxaa ka qabsan doona Vidaamuyarchi. Ajith Kumar wax ka shacbiyad badan male, asaa number one tiyaatarada qaadan doono. Game Changerna film weyn waa, ma anfacayso in uu dooqa labaad noqdo. Dhulweynaha Telugun waaba lagu haystaa, ka warqabnaa NBK Daaku Maharaj wato iyo sidoo kale dabcan ninkii Venkatesh joogo. Waxaa laga yaabaa dhankaasi Teluguna 50% inuu tiyaatarada qaato, 50%na odayaasha ka qaataan. Tamil Naduna waxaa laga yaabaa 70% iyo ka badan shaleemooyinka inuu qaato Ajith Kumar Lyca Production, 30% u harto Dil Raju. Marka madaxa dabka ka cirba 450 karoor film gashay xaalad noocaasa ku jiro, waxaa u dhaantabo inuusan cararin oo 20-ka 25-ka December la daawado. Sidaa darteed marka hadda Game Changer wax kasta ka fisha inuu baaqda ka fisha. Haddii la daawana risk weyn noqon doontaa, shaleemooyinka ku yaraan doono, businesskiisa uu kala dhantaalma. Ram Charan markan balaayo kugu noqdo nasiibka ay qabtaa, saaxiibyaal. Dhinaca kale Ranbir Kapoor warbaahinta la hadla, saaxiibyaal, wuxuu sheegay Animal Park inuu shaqadiisa bilaabi doono 2027. Sidoo kale tan Animal laba qaybood uu noqon doono, micnaha saddex qaybood, trilogy. Qayb waaba daawanay Animal Park markii la sameeyey kadib wuxuu ku xijin doonaa Animal 3, sida uu Sandeep Reddy Vanga uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale tana Brahmastra 2 wuxuu sheegay in projectigan iskafaalaha aan la gelin oo shaqadiisa ay bilaaban doonto. Red Sea Film Festival ka qayb qaatay dhankaasi Jidda uu tagay gudaha Sacuudi Carabiya Ranbir Kapoor. Saa darteed marka warbaahintuu la hadlay, Brahmastra 2 uu sameynaya.
Wuxuu kaloo sameyn doonaa, saaxiibayaal, sida uu sheegay, Animal Park ama Animal labadiisa qaybood, Ramayana laba qayb oo ka sameynaa. Love and War haatan shootingkiisu wadaa, laakiin arrimaha ku aadan wuxuu diiday in wax laga weydiiyay Dhoom 4 inuu sameynayo. Warbaahintana marka hore waxaa laka afeefta arrimahaas waxba ka weydiina, sababto maba aanba filim uu gacanta ku haysto, laakiin waxay u badantay inuu sameyn doono. Marka RK lineupkiisa waali waa, saaxiibayaal, sida muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Sunny Deol. Asagana wuxuu xaqiijiyey in Ramayana qayb uu ka yahay xilli warbaahinta uu la falgalayo asagii iyo Bobby Deol dabcan press conference ka qayb qaateen barnaamij yar waraysi su'aal lagu weydiinayo. Sunny Deol wuxuu sheegay in Ramayana uu qayb ka yahay, Nitesh Tiwarina uu door muhiim usoo bandhigay. Qaybta koowaad Diwali 2026 la daawana, qaybta labaad Diwali 2027. Qaybta koowaad door kooban Sunny Deol ku leeyahay doorkiisa Hanuman tafaafulka ah, laakiin Ramayana part two-na kaalin weyn uu ku yeelan doonaa. Sidoo kale tan wuxuu sheegay doorkiisa Hanuman in dabcan spin off sheeko gooni ah ama film gooni laga sameyn doono. Sidaa darteed wuxuu dhahay sida Planet of the Apes loo sameeyo kaleeta, Avatar noocaasoo kale loo sameyn doonaa. Uu ka dhawaajiyay filimka Ramayana ee keliya kuma tiirsan, uu leeyahay, saaxiibayaal, arrin ku aadane in filimkan tafaaful toos uu yahay. Micnaha sida khayaaliga fictionka u sameeyaan Hollywoodka kale ayaa annagana sheekooyin fiction u sameynaan, oday ka dhawaajiyay. Marka waa arki doonaa bal sida loo dhigi doono filimkan iyo sheekooyinkiisa iyo qaabka uu noqon doono, sida hadda Sunny Deol xaqiijiyey in Ramayana uu qeybkayo ugu dambeyntii odaga uu shaaca ka qaaday. Marka saaxiib, bal intaas idinka dabageenaye qodobadii aan soo qaadan. Midkii si gaara kuusoo jeeto commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.